Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona munaasabad lagu shaacinayo xisbiga Xaqsoor oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, dagaalkii shalay ka dhacay degmada Dahaar ee gobolka Haylaan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ba ay isku eedeeyeen, Mareykanka oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, Etoobiya oo sheegtay inay qabatay xubno gaaraya 80 oo ka tirsan kooxda Daacish. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Waa maalnimo Arbacada, daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warrami doona. Aan ku bilaabe, daawadayaal, xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu shaacinayay xisbiga Xaqsoor oo haatan waxay ka bilowdaa ka mid noqon doona xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira. Xisbigani ayaa waxaa aas-aasay xubno aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin horey xilal ooga soo qabtay dalka. Munaasabadda lagu shaacinayay xisbiga ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, khubaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa la dul istaagay sidoo kale ajandayaasha iyo qorshayaasha loo aas-aasay xisbiga Xaqsoor, iyadoona lasoo bandhigay waxyaabo uu xisbigu wax ka qaban doono. Guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor, Cabdiraxmaan Caynte, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababaha ugu waaweyn ee xisbiga loo aasaasay inay tahay sidii dalka loogu hirgelin lahaa nidaam cadaaladeed, waxaana looga bedeli lahaa cadaalad darrada haatan dalka ka jirta.
Waxaan rabaa inaan marka hore u cudur daarto dhallinyarada aadka u fara badan ee boqolaalka gaaraya ee rabay caawa inay xafladdan imaadaan ee ka waayey meel ay soo galaan. Aad iyo aadaan ugu cudur daaranaya runti, mana mudnayn, laakiin sida la sheegay annagay ahayd malaha inaan xafladda sahal inta geysano aan ballaarsano, waana mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aan rabaa inaan maaragtay intaanan sheegin Xaqsoor iyo waxa uu ku saabsan yahay aan sheeko yar ka sheekeeyo. Waa ogtihiin Soomaaliya markii la kaftamaayo, degmada Soomaaliya ugu dulqaadka badan Gaalkacyo waayo. Soo saas maaha? Kaftan kasta oo la sheego reer Gaalkacyaa lala kaftamaa. Anna caawa waxaan rabaa inaan reer Gaalkacyo la kaftamo kaftan laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi nin odaya xanuunsaday, ubadkiisii ayaa isbitaal geeyey. Isbitaalka markay geeyena waxaa la yidhi oday waa xanuunsan yahay, labada xaniiyood mid ayaa bugta, waa in laga saaro si aysan midda kale u saamayn. Odaygaa loo sheegay oo la yidhi dhakhtarkii saasuu ku leeyahay. Odaygii wuxuu yidhi, war Gaalkacyo anoo laba xaniiyood laan joogi waaye, hal xaniin kuma joogi karee, war hala ii daayo. Sheekadaas waxaa uga sheekeeyey fariin aan rabo inaan u diro dadka saaxiibaday ah, walaalahay ah, siyaasadda aan muddo kusoo wada jirnay. Siyaasadda xisbi la'aan waa la joogi waayey, xisbi soo samaysta, sumad ha la soo yeesho. Intaasaan horta rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa aada looga hadlay caawa, mas-uuliyiinta halkan xisbiga Xaqsoor wada aasaastay ay ka hadleen runtii geedi socodka dheer ee sanadka ka badan ee ay qaadatay in la dhiso xisbigan. Sababta keentayna waxay ahayd sida aan xisbiga u dhisaynin waxay ka duwaneed sida xisbiyada loo dhiso. Xisbiyada waddankan korkaa laga soo dhisaa, annaga waxaan go'aansannay hoosta inaan ka soo dhisno. Xisbiga Xaqsoor Inuu noqdo xisbi hoosta ka dhisan oo aasaaskiisu uu shub yahay oo aan loo baqayn, saasaan go'aansanay. Waana ka muuqataa, waana ka arkaysaan dadka xisbiga wada aasaasa. Aad baa caawa looga hadlay xisbigan. Qof ma lahan, anigu ma lihi, mana yeelan karo. Koox ma lahan, mana yeelan karaan, mana rabno inay yeeshaan. Xisbigan waxaan ku talagalnay in uu naga dambeeyo, nala ka dhaxlo sidii aan horeyba hay'ado kale inta u dhisnay naloo ka dhaxlay. Waxaa dadka aasaasayaasha ah oo isaga yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay dhammaantood yihiin milkiilayaal xisbigan iska leh. Caawa aad waxaa looga sheekeeyey qurba joog fara badan oo saaxiibkay Mascadde uu qurba joogtu aad u soo hadal qaaday. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo laba arrimood. Kow, dadka xisbigan aasaastay ee hadda aasaasayaasha ah 98% dalkan gudihiisa horta ka imaadeen. Wax ka yar 2% aa horta dibadda ka timid. Hadda dadka aasaasay dibaddana in laga imaado ceeb maahane, laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in loo fahmo inay saas tahay. Qodobka labaadna waxay tahay qurba joognimadu xoogaa dadka in layska hor keenaan arkee oo marmar wax laga dhigo dadka Soomaaliyeed ama qurbaha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan waa dad wada dhashay oo wax isu tara. Dadka qurbaha joogana deeqda ay waddankan sanadka u soo diraan waxay ka badan tahay wax alla waxa ajnabigu na siiyo oo dhan ay ka badan tahay. Dadka intooda badan ma oga taas. Waxaa rabaa inaan daqiiqad dul istaago qadiyadda xisbiga. Aadna caawa waa looga hadlay. Qadigan xisbigan laba qadiyadoo waaweyn uu leeyahay. Qadiyaddiisa koowaad waxaa loo asaasay ka gungaaridda qadiyadda cadaaladda. Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu inay tahay aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dadka fara badan waxay aada isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waay. Amni xumada, qabyaaladda, kala fogaanshada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka. Haddaan u malayno inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayno waay. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, oo ku celinaha, wax laga qaban kara ma leh haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban. Haddaan cadaaladda wax laga soo qaban. Siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin. Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda la soo sixin. Nabar aan kaas ahayn oo jira ma lahan. Waxna waa sababta, waxna waa saamaynta. Anigu waxaan ku masaalay bukaan cudurka tiibishada qaba oo maalin walba laga daaweynayo qufac iyo qandho. Maalinna qufaca laga daaweynaa, maalinna qandhaa laga daaweynaa. Markay qandhada jabto waa lagu farxaa, markay oo qufaca yaraadana waa lagu farxaa. Cudurkiina meeshuu jiraa waa soo laabana. Bukaankaas wuxuu u baahan yahay cudurka in laga daaweeyo. Waxaan rabaa inaan la amban hadda wixii ka dambeeya. Muddaa lasoo ambaday, dadka waxaa loo sheegay haddaad dhegaysatid khudbada murashaxiintii saddexdii doorasho ani aan dalkan joogay, shaqal kuma kala duwana, xaraf kuma kala duwana. Dastuurkaan dhammaystiraa, federaalkaan xoojinaa, qofkii codaan qabanaa, shabaabaan ka adkaanaa, Somalilandaan la hadlaa, dhaqaalahaan kobcinaa. Soo intaas maaha, wax intaas ka badan maa maqasheen? Wax ka jira lama arko. Ummaddan dastuur iskuma haysato. Dastuurka iyo dowlad goboleedyada iyo qabyaaladda iyo waxa la leeyahay oo dhan waxaa keenay oo sabab u ah, sababtii halkaasay ku noqonaysaa. Waxaa waaye qabyaaladda tusaale usoo qaado. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladiisyaal ma ahan, mana ahayn, ma ahan, mana ahayn. Waa laga dhigay. Yaa ka dhigay? Dadkii ay mas'uuliyadda u dhiibteena ka dhigay.
Waa hagaag. Dagaalkii shalay ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sida wararku ay sheegayaan ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo 10 qof. Xalay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan Shaqaaqadii ka dhacday kadib ayaa waxaa leer la-aan ahaa degmada, iyadoona sidoo kale shacab aada u fara badan ay ka qaxeen degmada, walow ciidamadii shalay halkaasi ku dagaalamay ay ilaa iyo haatan isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan. Ciidamadii shalay halkaasi ku dagaalamay ayaa waxay kala taageersanaayeen maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland, iyadoona Puntland ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ugu eedeeyeen in halkaasi uu ka wado colaado, Puntland oo la dagaalamaysa Daacishna aysan mudnayn in dhexdeeda laga huriyo colaado. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa qoraal ay kasoo saartay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxaa loogu eedeeyey in uu ciidamo geeyey degmada Dhahar ee gobolka Haylaan si halkaasi uu uga abuuro qalalaaso. Waa hagaag, wixii wara ee kasoo kordha waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena dambe. Etoobiya ayaa waxay sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan Daacish. Hay-adda nabad sugidda Etoobiya ayaa waxay sheegtay inay qabteen xubno gaaraya 80 qof, kuwaasoo ka tirsan kooxda Daacish. Xubnahan ayaa waxaa la sheegay inay tababar kusoo qaateen gudaha Puntland. Haatan markii la qabanayay ayaana waxa ay sii gelayeen xadka Etoobiya, iyadoona la sheegay in xubnahani markii la qabanayay ay isku dayeen inay gudaha ogolaan Etoobiya. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in xubnahan xiriir ay la leeyihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ee Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in kooxahan ay rabeen in gudaha Itoobiya ay ka bilaabaan howlgallo iyo qalqalgelin, waxaana la sheegay markii la qabanayay xubnahani inay isku dayeen inay gudaha u galaan Itoobiya. Hay-addan nabad sugidda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in xubnahani muddooyinka u dambeeyey lala socday dhaqaaqyadooda, balse ugu dambeyn ay suurto gashay in gacanta lagu dhigo. Maraykanka ayaa waxa uu qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu qaaday tallaabo hadalhayn weyn dhalisay, taasoo ah in lacagaha loo soo diro dalalka kala duwan ama lacagaha laga soo diro Maraykanka ee dadka aanan Maraykanka u dhalan ay soo diraan in la saari doono 3.5% lacagahaasi. Bishii May ee sanadkan ayaa tallaabadani la ansixiyey ama la meelmariyey, iyadoona 1da Janaayo ee sanadka 2026 dhaqangeli doonta. Qorshaha Trump ee ku aadan lacagahani la saarayo lacagaha laga soo diro Maraykanka ayaa waxa uu la dan leeyahay si uu u meelmariyo barnaamijkiisa tarxiilka, maadaama uu haatan qorshahaasi u baahan yahay dhaqaalo fara badan. Waa tahay, tallaabadani ayaa caqabad ku noqon doonta dhaqaalihii dabcan kasoo geli jiray dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba dhanka Maraykanka ee loo soo diri jiray. Waxaana xusid mudan in dhaqaale xoogan Maraykanka looga soo diro shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Maraykanka uu haatan tallaabadaasi uu qaaday dalal fara badan oo adduunka ku yaala ay saameyn doonaan, maadaama lacagahaasi la saari doono muwaadiniinta Maraykanka aanan u dhalan ee halkaasi ku nool. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii Kaab. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.